Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayaa la hadlaysaa berga shalay la hadlaysay caawa saacadan maxaa usoo degdegtay. Warkaygu waa gaaban yahay, waqti gaaban warkiis la gaaban, iska hordhac. Wax socdaan oo dorosayaa, wax duugan baan soo bixinayaa, wax soo socdaan sii sheegayaa, balaayaan ka hortegayaa, dulmi baan diidayaa, dadkaygaan u hadlayaa. Waa afhayeenka orijinaalka beesha Hawiye, kuwaas oo loo yaqaano Habargidir. Haddaa Hawiye maqashid, orijinaalka dadka ay Hawiyaha u yaqaaneen ama Hawiyaha ku faana waa annaka beesha Habargidir. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gobolka Banaadir waxaa ka jira cayd aad u tiro badan. Gobolka Banaadir waxaa ka jira dhibaato zaa'ida. Waxaan ku wadaa caaway, haddii xal laga gaaro warka meeshaasuu ku ekaanayaa, haddii xal laga gaari waayo waan soo dhammaystirayaa. Ganacsatada beeshii Habargidir u badnayd ee reer suuqa Xamarweyne oo hantidoodii gubatay, ciddii gubtay dib ayaan ka soo sheegaynaa, warkaana caddayn doona. Waa la gubay, waa gubtay, dar alloo u gubtay, cidna hadda looma haysto. Dhulkii gubtay ee dowladda waxaa laga bixiyey ganacsatadii Habargidir gacantooda, waxaana loo ooday nin haddii Ilaahay ku roon yahay Madaalo u dhibi. Waa sugaynaa meeshay ku dhammaato, mana eedaynayo, mana ka xumi. Gobu waa aarsan kartaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Bacadlaha 30 sano iyo dhowr iyo Xamarweyne dadkii hayay waxaa ka mid a odayga la yidhaahda Benos, kaasoo ahaa sarkaal askartii 77 gashay ah, beerta iyo Bacadlaha Xamar iyo Uunlaaye iyo dhulkaas oo dhan 30kii sano ugu dambeeyey raggii badbaadiyey ka mid ah. Caawa wuxuu marayaa in asagii naftiisii loo socdo in la dhibaateeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho ma mudnayn walaalaha Habargidir Madaalow in weliba khaasatan beesha Saleebaan oo degmadii Muqdisho ay ku lahayd laga qaatay. Ma mudnayn ninkii shiir kale lagu booqanayay sidii boqor oo ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Saadiq John qaraabadiisii in maantay Muqdisho ay ka noqdaan ey koorleh oo aan qiimo lahayn, laaji ah. Sidoo kale ganacsatadii Habargidir u badnayd ee suuqa ka gubatay oo maantay warata ah ayaa waxaa la leeyahay waa inay ka baxaan suuqa, waa in aysan meelna ku ganacsan. Waxaan xasuustay ganacsatadii Hawiye ee sideetameeyadii waratada ahayd ee booliisku iyo malishiibiyadu ay dhacayeen, ee marba calal meel uga daadanayay, ee shata ma haysataan lalahaa. Bacdal tacab washidda waa dagaalnay, waa guulaysanay, Daarood way iska riixnay. Dabaacaddii ina Baarqab, dabaacaddii dhallinyarada Abgaal, dabaacaddii ninkii la dhihi jiray Madaale waxay noqotay Pretoria South Africa in maantay ay u eg yihiin ganacsatadii Habargidir ee joogtay suuqa Xamarweyne. Waa Jamaal oo ku hadlaya afka beesha Habargidir. Sidaa markaan leeyahay, in badan ayaan u sabciyey walaalahay anigoo saaray rimoor, indhahana boor iga gelayey. Waxaan maqlayey horay gaariga shirab yaroo ka daaran, shirabkaas ayaan dhegaysanayey. Kabinetka ma saarni, horay Abgaala jiraan lahaa, tolkay waan ixtiraami waayeen, miraanayna waa dhisanayaan. Guulaysta Abgaalow, annaguna waa dadaalaynaa. Balse waxaan rabaa warkaan dhammaystirkiisa markuu soo dhammaystirmo inaan keeno. Madaalow, Habargidir laaji maaha, mana mudna saa ula dhaqmaysid. Waan ka xumahay sidaa noo maamuusteen, waan ka xumahay sidaad xeelka nooga qaadeen, waan ka xumahay sidaad noo ilahanaysateen, waan ka xumahay waxa Habargidir ku dhacaya, aad ayaan uga xumahay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho gobtu waa leecdaye ma jabto. Gul iyo gobonimaan u rajeynaya tolkay Abgaal.
Balse waa idinla xisaabtamaynaa. Waxaan leeyahay waa iska warqabi doonaa, dadkanaguna waa noolaan doonaan, dhibkana way ka bixi doonaan. Xerooyin dad ku oodan oo la canshuuro oo wax kasta laga qaado oo 20 waraaq oo hal beelo Abgaala ay wadato keliya ay usoo shaqo tagto ma ahaan doonto, insha Allahu. Walaalayaal, idinma aynan dulmin, waa idin lisnay, waa idin leexinay, waa gurateen, madaxaad noqoteen, waana ilaanisateen, insha Allahu. Mayaraankana waa laydinka raacayaa. Dadkuna karaamihii dhib bay leeyihiin, way iska keendhicin doonaan. Guul iyo gobonimaan u rajeynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha ganacsatada Xamarweyne, Benos, waa ku salaamay, guul iyo gobonimaan kuu rajeynayaa. Madaale, markii Benos uu Xamarweyne ka difaacaya dulmiga dhulka dowladda uu ilaalinayay, intaas sano owhayay inaad ood oodatid, Masaraad jirtay, maantaad timid, sidaad u maamuustay ma ahaa doonto, mana dhiman doonno, mana dabargo'ayno. Sidii Siciid Gacmay baan ku leeyahay, dabagaliiska oo isiban baa roobku yidiine. Guli gobonimo, I love you dhammaantiin. Hawiye, Abgaal, waa idin jeclahay, waa xisaabtamaynaa, garboota ceelaan ku jirnaa. Guliyo gobonimo. Waa Jamaalo rimoorka saarnaa, boorna indhaha ka galay, shirib suu u maqlayay, hore ka dhacaya, horey Abgaalaa jira u lahaa, aniga leebi isoo aadeen. Waa idin salaamaynaa, guulaysta. Habargidirna waxaan leeyahay xisaabtama. Waa afhayeenka beesha Hawiye Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War gaaban, goortiis la gaaban, waqtigiisa la gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.